بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أسعد الله صباحكم ومساءكم ولياليكم أينما كنتم وحيثما حللتم. Walaalaha Soomaaliyeed meelaad joogtaanba, Ilaahay subxaana wa tacala idinku ammaan yeelo. Ciddii dhiban dhibka Allah ka qaado, ciddii danle Allah u oofiyo, inta baahan Allah deeqo, inta bugta Allah bogsiiyo, intii dhimatay Allah u naxariisto, waalidiinteena Allah u naxariisto, annagana Allah nooga daba naxariisto. Dalka, diinta, dadka iyo dowladnimadaba Ilaahay subxaana wa tacala inoo badbaadiyo. Maanta waxaan ka hadlayaa laba qodob. Qodobka koowaad waa danjiraha uu magacaabay Axmed Madoobe, kelmad baan ka oranaya. Qodobka labaad waxaan kelmad ka oranayaa qadiyadda ID-ga ama warqadda aqoonsiga oo loo sameynayo Soomaaliya, maxaa ku hoos laaban? Laakiin intaana labada qodobba gelin, waxaan bogaadinayaa ciidanka qaranka Soomaaliyeed oo laleeyahay guulo ayay ka soo hoyeen meelaha qaarkood. Istaraatiijiyad fiican baan u baahannahay. Weli waxaa ii muuqataa ninkii la oran jiray Ibraahim Sheekh Muxyidiin in la daynayo, laakiin kan dhulka la raba in la cuno. Labadaa nin waa isku mid, midkoodna faa'iido umale ciidanka. Marka in labadaa la kala reebo, Xasan Shiikhow, macnama samaynayso. Magacyadan maqlayo, labadaa nin in la kala reebayo sax maaha, waxayna keeni kartaa niyad jab saraakiisha ciidanka iga soo gaaraysaa xogtaasi. Marka madaxweyne, xabaddaas iska hagaaji, labada nin labadaba isdhaafi, dad waxgal ah meesha keen. Kelmaddaas intaasaan ka odhanaya. Qodobka koowaad, Axmed Madoobe waxaad xasuusataan hadda ka hor shirkii Heritage Garoowe inuu ka yiri: "Waxaan rabay inaan safaarad ka furto dalka Kenya." Waxaanu isweydiinay, waddankee buu yahay Axmed Madoobe? Waa isaga safaaradda furanaya. Ma dal la dhaho Jubbaland baa jira? Markaasaa waxaan ka xishooday buu yidhi laba safaaradood inay isku ag yaallaan oo labaduba Soomaaliya matalaya inay Nairobi ku yaallaan. Kenyaatigu waa ciyaar suuq, dhankama laha. Ninkaana ii maaragtay wakiil iiga ah, okay bay leeyihin. Somaliland ninkaana wuxuu noo yahay safiir, haye soo daa. Ma kala jecla. Xasan bayna ku karbaashayaan oo interference iyo dowladdiisii inay faragelin ku hayaan iyo dalkii isagu madaxda ka ahaa bay ku xanuujinayaan. Waxyaabihii keenay in xiriirada loo jaro oo safaaradaha la kala qaatayna ka mid ahayd arrintaasi. Laakiin markaa rag iska dhicinayaa joogay, waxay ogyihiin mid lowyada isla dhacayaa inuu joogo, waxay leeyihin: "Ku soco, soo keen." Axmed Madoobe waa qofka halkaa ka taagan dowladnimada iyo soomaalinimada. Markii horena Al-Shabaab buu ahaa, haddana waaba kansarka siyaasadeed. Madaxweyne kasta isagaa dila oo dhaafa. Madaxweyne kasta waa maraa. Shariif buu dhaafay, Xasan Shiikh buu dhaafay, wuxuu dhaafay Xasan Shiikh buu dhaafay, wuxuu dhaafay ninka la yidhaahdo Farmaajo. Xasan Shiikha kalena waa dhaafaya. Weligii waa taagnaanaya, meel looma socdo. Mayd baan la yimi, maydkaygaan la baxaya. Dhinac Imaaraad buu ka wataa, dhinac Itoobiyaanku isku xoqxoqayaa, halkan Kenyuu rabaa inuu waxoo dhan inuu ku dhex noolaado. Survivalka iyo sida laysu badbaadiyo waa nin aada u bartay oo yaqaan, laakiin dowladnimo halkaasu ka joogaa. Waxaase la yaab leh, wiilka uu magacaabay waxaa leeyahay waa Kenyaati, nin reer Kenya ah baa isaga matalaya. Marka isagu ma Kenyaati baa? Jubbaland ma Kenya? Ma EAC dii aan ka sheekeynaynay baa loo sii gogol xaarayaa? Jubbaland waxay leeyihiin siyaasiyiinta Kikuuyadu annagaa iska leh. They been saying since 1920 something ilaa haddeeray weli dhaha, kamana samrin inay EAC usoo maraan iyo inay khaa'in dhaalina keensadaan oo iyaga u shaqeeya. Dhaqankooda weeye. Kelmaddaasna intaasaan ka odhanaya. Ninkaasi dowladnimona ma yaqaan, mana rabo soomaalinimo. Soomaalinimadiisana shaki baa ku jira. Weligiisna jaajuus shisheeyuu ahaa, haddeeruu weli yahay. Isagaa ka shaqaynaya dowladda Soomaaliya sidii loo burburin lahaa, isagaa diyaar la inuu ka shaqeeyo dowladnimada Soomaaliya.
Muqdishaa laga xukumaa oo caasimadda ah, madaxweynaha loo doortaana waa kaas, safaarad ninka dirsan karaana waa ninkaa, safaaradduna waxay matali kartaa dalka oo dhan. Cid kale oo ama Somaliland ha ahaato, ama Puntland ha ahaato, ama Hirshabelle iyo Galmudug ha ahaato, ama Koonfur Galbeed ha ahaato, ama Jubbaland ha ahaatee, geysan karta cid dalal shisheeye, wasaarad arrimo dibadeed xataa ma yeelan karaan. Isagoon marka wasiir arrimo dibadeed lahayn buu hadda safiir magacowday. Intaasuu diin ka garanayaa dowladnimo. Wax u yaqaan oo uu garanayo aqoonihi ma jiraan oo khuseeya maamul iyo maarayn iyo dowladnimo iyo hoggaan. Kelmaddaa intaasa ka odhanaya. Qodobka labaad, waxaa la yidhi ID baa la samaynayaa. ID-ga maxaa loogu talagalay? Ma EAC shuruudaheeday ka mid tahay oo waa lasii dedejinayaa? Ma dowladdii Xasan Shiikhee hore qabyadeediibaa in la yidhaahdo Soomaalida Itoobiya ku nool iyo Soomaalida Jabuuti ku nool iyo Soomaalida ku nool Kenya midna Soomaali maaha? Wasiirkii arrimaha gudaha ee xilligii hore Xasan Sheekh intaasuu ka shaqaynayay in la yidhaahdo Soomaali. Wuxuu ku leeyahay Sooma qof inoo eg oo afkeenna ku hadla oo kastaa Soomaali maaha. Waa kelmad saxa, kalimatu xaqin yuraadu biha baatil, lakiin ujeeddadu ka leeyahay waxa weye dadkaa dhan oo Soomaalida ah in Soomaalinimada laga tirtiro. Dastuurkeenna Soomaaliya oo aftida loo qaaday 1961, 61-dii, 62-diina la ansixiyey oo sharciga noqday, waxaa ku qoran qofka Soomaaliga ah ee citizenka ka ah dalkan Soomaaliya nooca uu yahay halkaasay ku qoran tahay. Xasan Sheekhna wax laga weydiin maayo, baarlamaankan xunka oo gacan kurimiskaana wax laga weydiin maayo, mid soo lasoo dhaafay iyo qabyo qoraalna waxba laga weydiin maayo. Qofka Soomaaliga ahi waa qofkii u dhashay Soomaalinimada oo qof Soomaaliyihii dhalay, meeshuu doono caalamka ha ku dhasho. Xasan warka uu wado wuxuu rabaa inuu ku koobo qolada xuduudda degan. Haddii la dhaho qabaa'ilka, markaan ka soo bilaabo Ciise iyo Samaroon iyo maxaanku idhaahdaa Isaaq iyo Daaroodkaas tirada badan oo Dhulbaante iyo Ugaadeen oo dhan, Majeerteen intooda badan, haaf Mareexaan, Habargidir, Xawaadle, Gaaljecel iyo qabaa'ilka halkaa dega, maxaanku idhaahdaa Mareexaanka shishe oo reer Gadood iyo Ugaadeenka reer Jubbaland iyo inta la degtoo dhan, kulligood xuduudda labadeeda dhinac waa degaan. Madaxweynuhu wuxuu leeyahay waxaas Soomaali maaha. Waxaan arkay Cabdi Xaashi ay ugu qoran tahay Baabili inuu ku dhashay, Muuse Bixi baa Itoobiya ku dhashay. Haaf wasiirada hadda jooga iyo xildhibaanada jooga Muqdisho reserve area iyo dhinacaasay ku dhasheen, hadday tahay Galmudug iyo hadday tahay Puntland iyo hadday tahay Somaliland, nus dhinacaashay ku dhasheen. Ma waxaa la dhahayaa Soomaali maaha? Su-aal kale Xasan Sheekh baa weydiinaynaa: carruurtayada halkaa ku dhalatay maxay yihiin? Soomaali maaha? Oo Maraykanka xataa luqadda kuma hadlaan, kumana dhalan dalkii, languageka iyo luqaddana kuma hadlaan. Ama waxay ku hadlaan Swedish, qaar waxay ku hadlaan Dutch, qaar waa Swedish, Norwich, Soomaali, maxaan ku idhahdaa Ingiriis, maxaan ku idhahdaa Talyaani. Maxay yihiin iyaguna? Carabaha kuwa ku dhashay maxay yihiin oo aan af Soomaaliga aqoon? Iyaguma Soomaaliba? Maxaad ku xadidaysaa? Sideebaad qofkaas inay hebel hebel ah oo reer hebel ah oo reer hebel ay la yaqaan cidday yihiin oo Soomaaliya aad u dhihi kartaa Soomaali maaha? Yacni maqabyadii baa dhammaystiraysaa mise EEC da kugu khasabtay inaad ID samaysato si aad uga mid noqoto barnaamijka EAC oo iyagaa usii gogol xaaraysaa oo aad rabtaa dalka Soomaaliya in lagu dhex daro? Maadaama aan soo qaaday, waxyaabaan ku dardaraya. Haddii lagaa bato oo lagaa tira bato, awooddaadu way yar tahay markii community isu yimaaday aad tahay. Ninka matalaya 100 milyan oo qof, waxyaabaha Itoobiya loogu diidan yahayna inay ka mid tahay baan u malaynaya. Ama iyadu Kenyay u nacday, war ah waan hayaa, oo Kenya meesha maamulato ay uga leexatay, ama Kenya aan u ogolayn inay soo gasho maadaama ay ka badan yihiin, aada uga badan yihiin, awooddana ay iyagu yeelanayaan.
Wadamo ka tira yar unbay ogoshahay Kenya inay soo galaan si ay iyadu mandate-ka iyo awoodda u haysato. Haddii lagaa bato, dalkanaan joogaa tusaale kugu filan. Dadkii iska lahaa dalkan oo loogu yimi oo 1500 oo sano deganaa ka hor deganaa, taariikh 1000 ka badan, 1100 sano ka badan ah la hayo inay deganaayeen, waxba kama aha dalkan. Waxna lagama weydiiyo, talana ma keenaan, talana ma baxshaan, eber wey, waxba lagama weydiiyo. Saasoo kale aad noqonaysaa markaad adoo 10 milyana ama dhowr iyo toban milyana laydinku dhex daro 340 milyan, 400 oo milyan baad waxaa ka tahay 10,000. Minority xataa ma tihid, eber baa tahay, wax jira ma tihid. Ma ujeeda? Laba 2% baad noqonaysaa. Ma 2% baad ku codaynaysaa? Marka boqolkii kun 2,000 baa ku leedahay, boqolkii milyan 2 milyan baa Soomaaliya, 98 million baa ku xukumaya. Marka suuq baan u soconnaa, suuq uma socotaan, suuq uma socotaane, midow baa u socotaan, political federation baad u socotaan, siyaasiyan in la midoobaa u socotaan. Midowgaas diintiinni ma ka fakerteen mise diin dan kama liidin? Diintiinni ma ka fakerteen in daad qaadayo masaajidda hadda dhisan inay la wareegayaan kiniisado oo masaajidkaasi kiniisad loo bedelayo maadaama inta agdegan oo dhan ay gaalo tahay oo ku hareeraysan? Ma ka fikirteen marna dhul muslin in gaalo gacanta loo geliyo? Diinta Islaamka waxay ka qabto cidna ma weydiiseen? Cid dadka aad ciyaarsiinaysaan oo khuraafaad ka akhriyaysaan, dad badan oo wax yaqaanaa ku jira. Siyaasiyiintu waa disingenuous, sababtana waa idiin sheegeen. Nin baa ka mida iisoo jawaabay intaan u diray hore treaty-gaa soo akhri. Wuxuu igu yiri ma akhriyayo, waxaanan u akhriyayn anigu baqdin kama qabo buu yiri in unity la gaaro. Intaan taa la gaarin baan ka baxaynaa, inta ka horeysana waa iskaga sii cayshaynaa. Waxay ku wada leeyihiin ganacsiyo iyo degaano iyo guryo iyo xoolaa u yaalla, kuma dhacaanay wax ka sheegaan. That's the fact. Marka dantooda iyo interestigooda ayaa uga horeeya, ayna ka jecel yihiin ilaalintiisa ilaalinta dalka guud. ID-gaanu marka mashidadaasu qeyb ka yahay. Dee waktigaan u daynaynaa. Cabdi Xaashi si fiican buu u sheegtay, Etoobiya ka yimi. Nin Etoobiya ku dhashay Aqalka Sare ee Soomaaliya buu madax ka yahay, guddoomiyaha Aqalka Sare ee Soomaaliya, waana Itoobiyaan. Xasan marka yuu rabaa inuu u diido? Hadduu kaa u ogol yahay, yuu rabaa inuu u diido? Isagaa noo sheegay su-aashaas, isagaa ku celina. Ciddaa rabtid inaad ka saartid oo afkeenana ku hadasha inoona eg yaa weeye? Anoo think xataa inuu dacwo ka qabo Oromada Soomaaliya dhex degano, Soomaaliya ku dhalatay oo ku barbaartay oo joogtay, inuu xataa u diidayo umalayn mayo. Laakiin waa politics weye, politics weye, and the politics is dirty, qashin weye, wax sharafana male, meelay u dhaqaaqdana male. War qofka Soomaaliga ahi waa qofkii Soomaali u dhashay. Adduunka meeshuu doona ha ku dhasho, ama Carab ha ku dhasho, ama Far East ha ku dhasho, ama Indiya ha ku dhasho, ama hadda qurbaha loo soo yaacay oo dhowrka milyan oo qof ay joogto ha ku dhasho. Ugu yaraan 1 million ka badan baa ku dhalatay hadda qurbaha. North America keliya waxaa joogtaa dad ku dhow milyan. Half of them waa dadkii ku dhashay, haddayse kaba badnayn. Maxaa yeele reer walba oday iyo habarun baa dad waaweyn ka ah, inta kale 10 qof, 20 qof baa ku dhashay. Ma arkaysaa? Oo caruur iyo isugu jira qaraabo iyo familigiiba. Marka ma iyaguna ma ajnabiba ile waa inoo eg yihiin, wayna dhici kartaa inay Soomaaliga yaqaaniin. Yaa loola dan leeyahay kelmadda? Dowladda la rabaa inay qabato doodo arrimahana si cilmiyeysan looga doodo. Dastuurkii dadka Soomaaliyeed ee wadaniyiinta ahaa ay qoreen ee ka soo jeeday SYL, raggii wadaniyiinta dastuurkii ay qoreen Soomaalidoo dhammina aqbashay, waxaa ku jira Soomaali Galbeed, waxaa ku jira Jabuuti, waxaa ku jira NFD. Soomaaliya oo dhan wey, meeshuu doona ha ku dhashee. Wadamada tirada yar oo Yuhuuddu ka mid tahay bay Soomaaliya ka mid ahayd, sharcigaasayna baasisay. Xasan iyo tiimkiisu waa danley siyaasadeed.